Wiilkan garanka cad xidhan waxaa lagu magacaabaa Vladislav. Waqti kooban ka hor wakhtiga uu meeshan soo marayana, wuxuu kusoo xidhay wiilkani bambo waqti ku shaqaynaysa mid ka mid a miisaskii yaalay kafeteeriyada jaamacadda uu dhigan jiray. Wax yar kadibna waxaa dhacday sidan. Laakiin arrintani may ahayn arrinta keliya ee maalintaas uu sameeyey wiilkani, ee waxay bilow ahayd dhacdooyin waaliyo oo maalintaas halkaa ka dhacay. Wiilkan lagu magacaabo Vladislav waxaa saameyn ku yeeshay dambiilayaal hore u soo sameeyey waxa uu samayn doono, oo inta ay soo galeen iskuul ardaydii iyo macallimiintii iskuulkaas laayay. Sidaa darteed wuxuu soo qaatay isaguna qori noociisu yahay nooca loo yaqaano shotgunka, wuxuuna la soo galay jaamacaddii uu dhiganayay oo wuxuu dhibaateeyey dad badan oo halkaas joogay, oo ay ka mid ahaayeen macallimiintiisii iyo ardaydiisii dhiganayay jaamacadda. Haddaba sida ay u dhaceen waxyaabahaas oo dhani iyo qaabka ay u soo qorsheeyey ninkaasi dhacdadan uu sameeyey ee aadka u cabsida badan, si aan isla ogaano qisadan oo faahfaahsan, ila sii soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Jaamacaddan waxay ku taalaa jasiirad lagu magacaabo Alqaram, oo ah jasiirada ay isku haystaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Jaamacaddaas waxaa dhigan jiray wiil dhalinyaro oo lagu magacaabayey Vladislav, ama marka lasoo gaabiyo magaciisu uu noqonayo Vlad. Wiilkaasi wuxuu ahaa muddadii labadii wiig ee ugu dambeeyey ka hor intaanay dhicin dhacdani mid aamusan oo aan cidna la hadlayn inta uu jaamacadda dhex joogo, xitaa hal kelmadna kuma odhanayn qofna. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay inay la yaabaan dadka ay saaxiibka ahaayeen wiilkaas dhaqamadan cusub ee la yaabka badan ee uu la soo baxay. Wiilkaasina sida caadigaaba wuxuu ahaa dadka iska xidhxidhan ee aan lahayn asxaabta badan, laakiin usbuucyadii ugu dambeeyey wuxuu noqday mid kasii daray sidii hore uu ahaa oo dadkii oo dhan ka go'ay, sidii inay jiraan wax maskaxdiisa ku wareegaya ama qorshe maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay oo aanay ogeyn cid aan isaga ahayni. Waxaana jira sheekooyin si u la yaab leh oo laga soo sheegay wiilkaas xaaladiisa dhacdadan uu sameeyey wakhti kooban ka hor. Sheekooyinkaasna waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah ardaydii ay wada dhigan jireen jaamacadda wiilkaas ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen qaar dhiganayay xiisad ka mid a xiisadahoodii, oo macallinkii xiisadaas dhigayana uu ahaa mid kala doodaya ama la gorfaynaya ardayda, fikir ay ka wada doodayeenna uu sharaxayay macallinku. Wakhtigaas oo dhanna Vlad wuxuu ahaa mid aamusan oo aan doodaas waxba ku darsanayn. Sikadiisana hal mar ayaa wuxuu taagay gacantiisii. Markii laga aamusay ee lasoo wada eegayna wuxuu yidhi hadal ahaa sidan: bini aadanku ma mudna inay sii joogaan oo ay kusii noolaadaan adduunka. Adduunkuna wuxuu noqon lahaa meel wanaagsan oo ka qurux badan sida uu hadda yahay haddii aanay insaanku dhex joogeen ama aanay ku badnayn insaanku. Markuu hadalkaas yidhina galaaskii oo dhani wuu wada aamusay oo meeshii waxa qabsatay aamusnaan. Sidoo kale waxaa jirtay sheeko kale oo uu sheegay wiil ay isku galaas ahaayeen Vlad, sheekadaas oo ahayd in wiilkaasi uu sheegay inuu ag fadhiyey wiilkaas lagu magacaabayey Vlad galaaska dhexdiisa. Wakhtigaasna wuxuu sheegay inuu arkay Vlad oo daawanaya muuqaalo laga soo duubay arday dhibaatooyin ka dhex geysanaya iskuulla dhexdooda, oo intii ay qoryo lasoo galeen iskuullada dhibaateynaya ardayda iyo macallimiinta. Markii uu saaxiibkii weydiiyey maxaad ka daawanaysaa muuqaaladanna, jawaabta Vlad waxay ahayd sidan soo socotaa: waxaan doonayaa inaan ogaado sida ay u fikirayaan raggaasi marka ay ku kacayeen ama ay sameynayeen dembiyadaas. Wiilkaas lagu magacaabayey Vladislav isagoo ahaa mid dadkii ku hareeraysnaa ka dheeraaday oo ka fogaaday jidh ahaan ama hadal ahaan dadkii, haddana wuxuu ahaa mid quuse oo dhex galay caalamka internetka. Wuxuuna ahaa mid ka helay internetka dhexdiisa muuqaalo kala duwan oo ah muuqaaladii uu daawan jiray ee ahaa dhalinyaro iskuul dhibaatooyin ka geysanaya, isagoo jawaab u raadinaya su-aashii maskaxdiisa ku jirta ee ahayd qaabka ay u fikirayeen dadkaasi marka ay geysanayeen dembiyadaas. Gaar ahaan wuxuu aada u daawanayay wiilkaasi uu u fiirsanayay dhacdo lagu magacaabo Columbine, oo ahayd dhacday iskuul dhexdiisa ka dhacday oo laba wiil oo arday ay kusoo galeen iskuulka ay dhigan jireen. Labadaas wiilna waxay ahaayeen qaar kala kulmay iskuulkooda jees-jees iyo dulmi aada u badan. Marka ay soo galeen iskuulkiina waxay dileen dad gaadhaya 24 qof, kadibna iyagiina halka ay isku dileen oo ay isku dhaafiyeen naftii. Dhacdadaasna waxay u ahayd Vlad mid uu ka shidaal qaatay oo ku dhiirigelisay inuu sameeyo ficilka uu samayn doono. Labadaas wiil ee dhacdadaas hore sameeyeyna umuu arkayn dad dambiilayaala ee wuxuu arkayay sidii dad halyeeya oo kale uu ku daba dayanayo.
Wiilkaas lagu magacaabo Falaadna wuxuu daawanayay muuqaalo badan oo ay leeyihiin labadaas wiil oo aad u darsay sida ay u fuliyeen howlgalkaas iyo sida ay u qorsheeyeenba. Halkaasna wuxuu kala soo dhex baxay qorshe iyo khido, qorshe iyo khido uu isagu samaystay oo uu ku dabaqayo jaamacaddiisa uu dhiganayo. Falaadna wuxuu arkayay labadaas wiil ee fuliyey dhacdadaas hore inay isku shakhsiyad yihiin oo ay wadaagaan waxyaabo badan. Manay jirin cid ku baraarugtay qorshahaas uu abaabulayay wiilkaasi oo ka shakiday inuu doonayo inuu ficil aad u xun sameeyo. Xitaa dadkii la yaabanaa shakhsiyaddiisa ee islahaa shakhsiyadiisu way isbeddeshay wiilkan kama shakiyin sidoo kale oo kumay baraarugin qorshaha uu wiilkaasi wado. Habeenkii ka horreeyey maalintii uu fulin lahaa qorshihiisa, wiilkaasi wuxuu ahaa mid xoogaa yara cabsanaya oo ficilkan halista badan ee uu ku dhaqaaqayo wuu ka cabsanayay. Laakiin haddana wuu isdejinaya oo wuxuu ahaa mid degan. Wuxuuna soo iibsaday qori noociisu yahay nooca loo yaqaano shotgun, oo qaab sharciya ayuu kusoo iibsaday qorigaas maadaama da'diisu ay ka weynayd 18 sano. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday rasaas gaadhaysa 150 rasaasood. Wiilkaasina muu rabin inuu jaamacaddooda galo oo keliya oo kadibna uu dad halkaas ku laayo. Laakiin sidii uu ka arkay labadii wiil ee hormuudka u ahaa ama uu ku dayanayay ficiladooda, wuxuu rabay sidoo kale inuu jaamacadda qarxiyo. Wuxuuna sameeyey bambooyin nooca wakhtiga lagu xidho ah oo uu ku xidhay waxyaabo badan oo aad u halis badan oo marka ay bambadaas qaraxdo sii badan ee qaraxa halkaas ka dhalanaya. Wuxuuna u sameynayay waxyaabahaas oo dhan si uu uga dhigo bambooyinkaas qaar dhibaato badan geysta oo qaraxa meelo badan gaadhsiiya. Bambooyinkaas uu sameeyey qorigiisii iyo rasaastiisiina wuu soo qaatay oo wuxuu kusoo riday boorsadiisii. Agtiisii ayuuna dhigtay oo halkaasi uu seexday habeenkaas, isagoo og in maalinta berri ay tahay maalintii uu sugayay muddada aadka u dheer oo berri uu geysan doono dhacdo taariikhda geli doonta. Waxaa la gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnay 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Maalintaasina waxay ku bilaabantay sidii maalin caadiya oo dhallinyaradii jaamacaddaas dhiganayay waxay ahaayeen qaar soo galay jaamacaddii. Manuu jirin mid ka mid a ardaydaas oo dareemay in ninkani uu soo galay jaamacadda maalintaas, isagoo maskaxdiisa ay ku jiraan qorshayaal aad u halis badan oo dad badan galaafan doona. Vladislav wuxuu soo galay jaamacaddii maalintaas, albaabkii dambe ee jaamacadda ayuuna ka soo galay. Sababtoo ah albaabkaasi muu lahayn qalabka macdanta ogaada, oo wax walba haddii aad la gasho albaabkaasi kuguma qaylinayo sida albaabada kale. Sababta uu albaabkaas dambe uga soo galayna waxay ahayd maalintaas boorsadiisu maaha boorsadii caadiga ahayd ee waxaa ku jira bambooyin iyo rasaas iyo hub. Markii uu soo galay jaamacaddiina kamay muuqan wiilkaas naxdin iyo walwal midna, wuxuuna ahaa mid iska degan oo aan wax cabsiya laga dareemayn. Wuxuuna ku warwareegay jaamacadda dhexdeedii dhowr mar oo kala duwan ayuuna soo fuulay oo haddana kasoo degay jaranjarooyinkii jaamacadda, sidii inuu wax fiirfiirinayo uu eegayo meeshii ugu habboonayd ee uu ku fulin lahaa qorshihiisa. Ugu dambeynna wuxuu socsocda uu wareegay jaamacadda dhexdeedii. Wuxuu soo hor istaagay kafeteeriyadii jaamacadda, wuxuuna hor fadhiistay halkaas oo wuxuu fadhiyey kursi halkaas yaalay muddo 6 daqiiqa, isagoo weli qorshihiisii maskaxda ku wata oo ka fikiraya sidii ugu habboonayd ee uu u fulin lahaa qorshihiisa maalintaas. Qorshe uu soo dejistay wiilkaasi ee uu rabay inuu maalintaas fuliyaana wuxuu ka koobnaa 3 qaybood. Qaybta koowaad oo ahayd inuu soo galo kafeteeriyada jaamacadda, meesha laga cunteeyo oo halkaasuu bamba ku xidho, maadaama ay tahay kafeteeriyadu meesha dadka ugu badan ay joogaan jaamacadda dhexdeeda. Arrinkaasina wuxuu ka caawinayaa Vlad marka ay qarxaan bambooyinka uu halkaas ku xidhayo inay dilaan bambooyinkaasi dadka ugu badanna ay dili karaan. Arrinkaasna wuxuu ugu doortay kafeteeriyada dhexdeeda, sababtaa wuxuu ka fikirayay haddii kafeteeriyada aad qorigaaga la soo gasho oo aad isdhahdo qorigaaga ku adeegsa halkaas, qof ayaa kugu soo boodi kara oo kaa qaadi kara qoriga adigoo aan wax dhibaataa geysanba. Weliba gaar ahaan qoriga uu sitee uu rabay inuu arrinkaas ku geysto wuxuu ahaa nooca loo yaqaano shotgunka. Qorigaasna maaha qori rasaastiisu ay israacraacday ee waa mid hal hal xaba u dhaca. Wiilkaasi wuxuu soo galay meeshaas lagu cunteeyo ee jaamacadda ku taalay oo wuxuu fadhiistay mid ka mid a kuraastii. Kadib wuxuu soo bixistay bambadii uu ku watay boorsada, oo iyadoo aanay cidina arkayn ama aanay ku baraarugin waxa uu wado ayuu ku hoos dhejiyey bambadaas mid ka mid a miisaskii. Kadib wuxuu bilaabay wakhtigii ku xidhnaa bambadaas ee marka uu dhammaado ay qarxaysay.
Intaa kadibna wuu ka soo baxay kafeteriyadii oo isagoo degdegaya ayuu ka soo baxay halkaas. Markii bambadii ay qaraxdayna, qiiqii ka soo baxay bambada ayaa ahaa mid meeshii haysta. Ardaydiina waxay ahaayeen qaar la yaaban waxa dhacay oo meelahoodii ay taagnaayeen ayay ku wada qalaleen. Markii bambadii ay qaraxday kadibna, ninkii hawshan fulinaya ee lagu magacaabiyey Vladislav wuxuu iska bixiyey koodhkii uu xidhnaa oo wuxuu isku soo reebay garan caddaana. Garankaas caddaankaana si gaara ayuu soo xidhay oo wuxuu rabay inuu u ekaado mid ka mid a labadii wiil ee dhallinyarada ahaa ee qisadoodu ay saameynta ku yeelatay wiilkan. Labadaas wiil midkood ayaa xidhnaa garan caddaana iyo surwaal madowa oo kusoo galay iskuulkii uu dhibaatada ka geystay. Waxaanad moodaysay inuu karaameynayo labadaas wiil oo agtiisa ay ka yihiin halyeeyo lagu daydo. Bambada uu halkaas ku xidhay Vlad maalintaas ee qarxaysayna waxay sababtay dhimashada wax gaadhaya 15 arday oo ka mid ahaa ardaydii jaamacaddaas dhiganayay. Laakiin halkaas sheekadu kumay dhammaan, sababtoo ah qaybta labaad ee qorshaha uu ninkani fulinayay waxay ahayd inuu la soo baxo qorigii uu sitay oo kadibna uu qorigaas ku laayo wixii dada ee hortiisa ka soo baxa. Vladislav wuxuu aaday dhankii suuliga oo wuxuu la soo baxay qorigii shotgunka ahaa ee uu sitay. Sidoo kalena wuxuu soo qaatay rasaastii badnayd ee boorsada uu ku watay, wuxuuna bilaabay intaas kadib inuu dilo cid kasta oo hortiisa ka soo baxda. Arrinka la yaabka badan ee meesha ku jiraana wuxuu yahay, wax kasta oo maalintaas meesha ka dhacay waa qaar la duubay oo waxa duubay kamarooyinkii ku yaalay jaamacadda. Laakiin dabcan xeerarka YouTube-ka ayay kasoo horjeedaan muuqaaladaasi, oo intooda badan waa qaar aan lasoo bandhigi karin oo aan halkan lagu soo faafin karin. Markii uu soo qaatay wiilkii lagu magacaabayey Vlad qorigiisii, wuxuu helay dhibanihiisii koowaad iyo ugaadhsigiisii koowaad ee uu u adeegsaday qorigaas, kaasoo ahaa nin macalinka ahaa jaamacaddaas oo lagu magacaabayey Mowna Alexander. Macalinkaasna wuxuu ahaa mid maqlay sanqadhii bambadii qaraxday oo u soo dhaqaaqay si uu ogaado waxa dhacaya waxa uu yahay ee sababay qaraxan weyn ee dhacay. Nasiib darradiisana macalinkaasi wuxuu kala kulmay Vladislav oo meeshii maraya. Vladna isagoo aan kala balameyn ayuu ku bilaabay inuu ku rido macalinkaas rasaastii. Intaa kadibna uu iska soo dhaafay macalinkaas meydkiisii oo uu iska soo agmaray. Wuxuuna ahaa wiilkaasi mid u socda qaab degan oo aanay ka muuqan wax xabsiya gebi ahaanba, isagoo raadsanaya dhibanihiisii labaad ee uu adeegsan lahaa rasaastan uu sito. Dabaqii labaadna Vladislav wuxuu kula kulmay gabadh macalimad ahayd oo lagu magacaabayay Looda, taasoo weliba ahayd mid ka mid a macalimiintii wiilkaas wax u dhigayay. Macalimadaasna dabcan waxay la kulantay isla masiirkii uu la kulmay macallinkii hore. Waqtigaasna macallimiintii jaamacaddaas iyo maamulkii iyo ardaydiiba waxay ahaayeen qaar aan garowsan weli waxa dhacaya. Waxay arkeen qarax ka dhacay meeshii, laakiin qofna muu garanayn waxa qaraxaas sababay iyo cidda ka dambaysa cidda ay tahay. Intaa kadibna waxaa ka dhex bilaabmay jaamacaddaas dhexdeedii qaylada iyo codka rasaasta halkaas ka dhacaya. Waxayna ogaadeen dadkii oo dhan inuu jiro nin qori sita oo jaamacadda soo galay, dadkiina rasaas la dhacaya oo dadkii oo dhan dhibaateynaya. Arrinta ugu horreysa ee qof kasta oo jaamacaddaas ku dhex jiray uu rabay maalintaasna waxay ahayd inuu ku dadaalo inuu ka baxo jaamacaddan, si kasta uu uga bixi karo jaamacaddan iyo wax kasta oo ay ku qaadatana uu ka baxo.
Кто сказал выходить? Так что там безопасно. Я можно через окно выбежать.
Muuqaalkan aad hadda daawateenna waxaa duubay mid ka mid a ardaydii jaamacaddaas dhexdeeda joogay oo ay la socdaan macallimiintii jaamacaddaas qaar ka mid ah, iyagoo ku dhex xaniban jaamacaddii dhexdeeda oo isku dayay inay helaan meel ay ka baxaan oo ay kaga badbaadaan dhibaatadan dhacaysa iyo ninkan waalan ee rasaasta ridaya. Dhammaan dumarka kasoo muuqday muuqaalkanna way badbaadeen oo waxay awoodeen inay kasoo baxaan dhismihii jaamacadda iyagoo nabad qaba. Laakiin waxaa jiray laba gabdhood oo saaxiib ahaa oo lagu kala magacaabiyey Christina iyo Vita, kuwaasoo nasiibkoodu aanu wacnayn maalintaas.
Waxay isku dayeen labadaas gabdhood inay ka baxsadaan oo ay ka baxaan jaamacaddii, waxayna iska ilaalinayeen ninkaas halista badan ee rasaasta ridaya. Labadaas gabdhoodna iyagoo soo socda oo soo ordaya ayuunbay hal mar meel iskaga soo horbaxeen ninkii lagu magacaabayay Vladislav. Ninkaasina isla markiiba wuxuu ku jeediyey qorigii labadaas gabdhood oo halkaa ayuu iyagiina ku dilay. Wakhtigaasna Vlad wuxuu dilay dad gaadhaya 20 qof, wuxuuna dhaawacay sidoo kale 70 qof dad gaadhaya oo kale. Xaaladaas markii uu marayeyna, wuu ogaa ninkaasi in ciidankii iyo xoogagii gaarka ahaa ay soo socdaan oo ay imanayaan jaamacadda. Intii uu sii wadi lahaa ficilkaas uu waday uu isku dayi lahaa inuu dilo dad kasii badan intan uu dilayna, wuxuu go'aansaday inuu rasaastii ku rido alaabtii jaamacadda dhex taallay. Intaa kadib wuxuu kusoo wareegay hal mar oo kale jaamacadda dhexdeedii, oo wuxuu soo maray galaaskiisii iyo meelii uu mari jiray intii uu jaamacaddan dhigan jiray. Ugu dambeynna waxaa la gaadhay marxaladdii ugu dambeysay ee ninkaas qorshihiisu uu kusoo dhammaanayay. Marxaladaasna waxay ahayd isla marxaladdii ay sameeyeen labadii wiil. Labadii wiil ee saameynta ninkaas ku yeeshay ama tusaalaha uu ahaa ninkaas. Marxaladaas oo ahayd ugu dambeyn isagiina wuxuu isku dhuftay baaskooladii oo halkaasi uu isagiina ku gooyey naftiisii. Qisadanna waxay ahayd mid ka mid a qisooyinkii ugu halista badnaa ee noocan oo kale ahaa ee ka dhaca adduunka ama laga geystay goobaha waxbarashada. Qisadanna run ahaantii waa qiso aad u layaab badan oo saameyn badanna leh. Aniga lafteydana saameyn ayay igu yeelatay, weliba gaar ahaan markii aan daawaday muuqaalada ay duubeen kamarooyinku ee uu kasoo muuqday Vladislav oo dhibaataynaya macallimiintiisii, isagoo iska degan oo aanay ka muuqan wax dareema iyo walwala midna. Arrintaasna waxay ku tusaysaa in wiilkani uu ka cabanayo ama uu qabay mid ka mid a cudurrada nafsiga ee aadka u halista badan. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.